Asalaamu calaykum. Barbi ahaan waxaynu ku soo qaadanaynaa aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Maraykanka, Sacuudiga, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, China oo dhammaan ka soo jawaabay, laakiin siyaabo kala duwan uga soo jawaabay. China go'aan cad ayay qaadatay. New York Post waxa uu qorayaa in Maraykanka uu go'aan ka leeyahay aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxay tahay go'aankaasi? Israa'iilse maxay tahay ujeeddada ay degdega ugu aqoonsatay xilligan Somaliland? Danta ay ka leedahay ayaan iyana war iyo macluumaad cajiiba idinkaga hayaa. Khudbadii Ra-iisul Wasaare Xamse oo mar kale cirka isku shareertay uu hadda ka hor Israa'iil uga hadlay ayana waan idiin hayaa macluumaad ku saabsan. Muuqaalo, sawiro iyo warbixinno ayaad uga bogan doontaa qodobkan iyo barnaamijkan saakay. Waxaanu dhanka kale isla eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga oo go'aan cad ka soo saaray, dowladda Falastiiniyiinta oo iyana ka hadashay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay aqoonsatay, iyo safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo khudbaddii uu jeediyey, dhaqdhaqaaqyo iyo xarigyo ka bilaawday guryaha gudaha Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Iyo waxaynu isla eegaynaa Soomaalida sida ay uga falceliyeen. Maxay tahay ujeedada fog ee ku jirto aqoonsiga xilligan ku soo aaday? Ilaa intee ayuuse gaari karaa? Waad maqli doontaa. Ku bilowno aqoonsigii Israa'iil ay ku dhawaaqday shalay inay aqoonsanayso Somaliland iyo xiriirkii dhex maray Netanyahu iyo Ciro. Waxaa ka dhashay falcelin aada u weyn. Dowlado waaweyn ayaa ka falceliyey, laakiin aynu ku bilowno sidaa Somaliland gudaheeda looga falceliyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu jeediyey khudbad uu ku hadlayo luqadda Ingilishka. Intaanan khudbaddaa idin dhegaysanin, waxaan rabaa nuxurka iyo ujeedka khudbadda inaanu ku dulmarno Soomaali ahaan. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: "Maanta waxaan ahay qofka ugu farxadda badan adduunka." Waxa uu u hambaliyeeyey, u mahadceliyey dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo cid walba oo xiriir la leh Somaliland oo danaynaysa danaha iyo horumarka Somaliland. Waxa uu intaa kadib Cabdiraxmaan Ciro sheegay in Israa'iil ay aqoonsatay, ama dowladda Israa'iil sida uu yidhi ay aqoonsatay Somaliland, ay wax weyn uga dhigan tahay. Waxa uu sheegay Somaliland inay dhistay institution, sharci, dowladnimo dhammaystiran muddo 30 sano ah. Waxa uu sheegay wax walba oo dowladnimo laga rabay marka loo eego sharciga caalamiga, international law, waxa uu sheegay inay Somaliland u dhammaystiran tahay. Waxa uu sheegay Somalilandna xaq u leedahay in ay dowlad madax bannaan oo dhammaystiran ay noqoto. Siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, sharci ahaan waynoo dhammaystiran yihiin, ayuu yidhi. Khudbadda nuxurkeeda intaa ayay ahayd. Waxauu intaa ku daray in ay Somaliland aada u soo dhaweynayso aqoonsigaasi, ayna filayaan dowlado badan inay soo raaci doonaan. Haddaba dowladaha adduunyada labay u qaybsameen: kuwa arrinta Somaliland iyo Israa'iil iska fogeeyo oo diido, iyo kuwa si daran uga soo horjeesto, iyo qolo iyaga ka aamustay oo laga yaabaa maalmaha soo socda inay soo hadlaan. Dowladaha laga yaaba inay ku daydaan Israa'iil waxaa ka mid ah Itoobiya, Imaaraadka. Dowlado waaweyn ayaa iyana diiday oo war soo saaray. Waan idiin hayaa, laakiin balaan isla dhegaysanno khudbadda Cabdiraxmaan Ciro.
الله الرحمن الرحيم. I am the happiest person in the world today. The historic address on the recognition of the Republic of Somaliland. Excellencies, all world leaders, distinguished delegates, partners, all Somalilanders. Today, I address you at a moment of historic significance for the Republic of Somaliland. After more than 3 decades of peaceful self-governance, constitutional order, and democratic practice, Somaliland has received its first formal international recognition as a sovereign and independent state. This development affirms an objective reality that has long existed. Somaliland meets the legal, political, and institutional criteria of statehood under international law. I express my wholehearted appreciation to the State of Israel for its brave decision, which reflects both historical continuity and confidence In Somaliland's demonstrated commitment to peace, stability,
Waayahay, taasi waxay ahayd qeyb ka mida khudbadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Somaliland madaxweynaheeda waxaa lagu casuumay hadda in uu booqdo magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda Israa'iil si loo dhammaystiro aqoonsigaasi oo ay u kala sixidaan heshiisyo iskaashiya. Netanyahu markii uu shalay la hadlayey Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku yidhi: "Waxaan u sheegi doonaa madaxweyne Donald Trump inaad danaynaysaan inaad ku soo biirtaan Abraham Accord, heshiiska Abraham." Haddaba Abraham Accord Israa'iil waa mid ka mida kuwa ugu weyn oo ay danaynayso in dunida Islaamka ay ka gaarto. Muxuu yahay Abraham Accord? Abraham Accord waa Christianityga, Islaamka iyo Judaismka ama diinta Yuhuudda dadka aaminsan oo isdhexgal sameeya oo isku dan noqda, taas oo aanan suurtagal noqon karaynin marka la eego Qur-aanka iyo nusuusta sida ku cad: "Lakum diinukum waliya diin." Ilaah baa hore u sheegay iyaguna inay diintooda leeyihiin, innagana aan teena leenahay. Dowlado badan oo muslimiina ayaa arrintaa diiday oo iska fogeeyey, laakiin dowlado ku dhacay dabinta ayaa jiro oo ay ka mid tahay Imaaraadka, Morocco iyo sidoo kale Suudaan. Inkastoo Soomaaliya laga baqayay in ay ku biirayaan oo ay xilligaasi u jilecsanaayeen, haddana weli kama mid ahan Soomaaliya saxiixayaasha Abraham Accord. Hadda Somaliland miyay geli doontaa Abraham Accord? Waa haddii aqoonsigan iyo qorshaha la dhammaystiro, lama garan karo. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay oo khubarada arrimaha falanqeeya ay sheegayaan, Israa'iil waxa ay leedahay ujeedooyin istaraatiijik ah oo ay Somaliland ka damacsan tahay, oo ay ka mid tahay dekadaha, saldhig inay ku yeelato sidoo kale Somaliland, si ay Xuutiga ugu hesho fursad ay ugu duusho. Israa'iil waxaa lagu garanayaa inaysan dan gaara cid gaara aysan u samaynin oo ay aad u tahay nidaam danaysta ah. Waxaa sidoo kale Israa'iil lagu garanayaa qixinta iyo barakicinta, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, iyadoo Israa'iilna guud ahaan lagu eedeeyay inay xasuuq geysatay. ICJ, maxkamadda cadaaladda adduunka, ay dacwooyin waaweyn ka yaalaan. Qaza waxaa lagu dilay boqolaal kun oo reer Falastiina. Qaar baa ilaa iyo hadda ku dhowaad 10,000 meydadkooda lagu waramayaa inay ku jiraan guryaha burburay hoostooda. Dadweynaha reer Somaliland qaar badan ayaa arrintaa diidan oo ka dhidhinaya. Haddaba gudaha Hargeysa iyo qaybo ka mida Somaliland ayaa lagu waramayaa in lagu xiray culimo waaweyn iyo dad shacaba oo arrintaa diiday. Waxaa la arkayay qolo kaleoo iyagana aada ugu dabaaldegaya arrintaasi, qaar farxad darteed la sujuudayo. Waxaa la arkayay qaar mideeyey oo isku dhajiyey calanka Somaliland iyo calanka Israa'iil ama Yuhuudda. Si kastaba ha noqotee, 30 sano kadib Soomaaliya waxa ay hadda cagta saaraysaa waddo yaab leh. Waxaa sidoo kale arkaysaa qaar Soomaali ah oo kale iyagana oo u hambalyaynaya oo maamul goboleedyo kale ka tirsan iyo qaar aada uga gubanaya. Waxay maanta noqotay in lagu kala qaybsamo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Waa arrin muujinaysa 30 sano kadib natiijadii dhalatay. Qodobkaa markaynu meesha ku dayno, waxaa mar kale cirka sii galay oo aada loo faafinayaa khudbad ra-iisul wasaare Xamse uu jeediyey intii uu socday dagaalka Qaza labadii sano, isagoo xilligaa ka hadlayey kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxa uu Israa'iil tusaale ugu soo qaatay kooxaha inay isku mid yihiin. Xamse waxa uu hadalkiisa ku sheegay Israa'iil inay yihiin sida doofaarka oo kale, isagoo Qur-aanka daliil uga soo qaatay. Waxa uu sheegay inaysan waxba ka gambanaynin. Waxa uu ku eedeeyey oo uu tilmaamay dhibaataynta iyo xasuuqa ay u geysteen shacabweynaha reer Qaza. Waxa uuna ku sheegay Israa'iil inay yihiin qola aan damiir lahayn. Bal ila dhegeyso khudbadan, maxaa dib u soo nooleeyey?
Nimankii uu Ilaahay ku sheegay "Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa", aayadihii Ilaahay ayaa tatajallaa fii Gaza. Ayadoo cad ayuu Ilaahay inaga tusinayaa siday nimankaasi u qalbi adag yihiin iyo siday u naxariis daran yihiin iyo siday u akhlaaq xun yihiin iyo siday abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir u yihiin.
Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa Gaza ayuu Ilaahay inaga tusinayaa wax ay samaynayaan. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye. Waxaana la gaadhsiiyey caalamulislaami, waxaa laga dhigay inta la isku diray oo
Waayo, haddii aan isla dhegaysanay ra-iisul wasaare Xamsa, khubarada arrimahan falanqeeya waxa ay leeyihiin Israa'iil waxyaabihii ay ka carootay waxaa ka mid ahayd sida Soomaaliya uga falcelisay dagaalkii Gaza iyo go'aamadii ay qaadatay intii ay ahayd xubin ka mid ah xubnaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Hadalka ra-iisul wasaare Xamsa ee xilligaa uu jeediyey waxa uu ahaa hadal lagu turjumay luqadda Ingilishka, Carabiga iyo midda Hibruuga Yuhuudda. Israa'iil ayaa lagu warramaya inay arrintaasi aada uga carootay, saameynna ay ku yeelatay inay go'aamadeeda dedejiso. Keliya taa ma ahan, culayska Xuutiga ka qabsaday iyo inay xal u hesho Baabu Mandab dhibaatada ka haysato ayaa qayb ka ahayd. Somaliland iyadu waxay qabtay baahi aqoonsi oo waqti badan ay danaynaysay. Si ay ku hesho aqoonsigaasi ay ku gaartana, tanaasul badan oo masiiriya ayay u muuqataa in ay madaxda Somaliland sameeyeen, inkastoo qaar badan oo shacabka ay aad u diidan yihiin oo ay dhaliilsan yihiin Israa'iil in naf laga doono. Waxaa inoo soo socda go'aanka lagu warramay Aqalka Cad in uu ka taagan yahay aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa. Wargeyska New York Post ayaa qoray. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaan war idinkaga hayaa. Dowlado waaweyn oo war soo saaray iyo China. Aynu ku bilowno. Dowlado waaweyn ayaa ka falceliyey go'aankii ay qaadatay Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Sida uu qoraya wargeyska New York Post, Aqalka Cad ayaa lagu waramayaa in ay gebi ahaanba wax qorshe ah oo miiska u saaran ay jirin ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Waxay warbixinta intaa ku dartay Aqalka Cad ugumaba jiraba liiska Somaliland wax la yidhaahdo. Sidoo kale ma doonaya ayaa la leeyahay madaxweyne Donald Trump wax ay wada diidan yihiin Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika iyo dunida Islaamka inuu hadda faragishto, iyadoo Trump ay ku furan yihiin xaalado iyo kala daadsanaasho diblomaasiyadeed iyo cadaadis caalamiya iyo xiriiradii caalamka Maraykanka ula lahaa oo aada u liito. Dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Sacuudiga iyo Qatar ayaa arrintaasi aada uga diidan. Maraykankana waxa uu saaxiib leeyahay dowladahaasi, ma raba xiriirka dowladahaas ula leeyahay inay saamayso. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo hadda ishayo, Turkiga iyo Sacuudiga, Bakistan iyo dowlado waaweyn ayaa waxa ay diidan yihiin in arrinta Imaaraadka Israa'iil ay gadaal ka riixayaan ay hirgasho. Haddaba ma ogola ayaa la leeyahay Aqalka Cad in arrinta Somaliland ay wax hadal ah ama saameyna ay ku yeeshaan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa qorshaha inuu ku egyahay oo keliya Israa'iil. Inkastoo Netanyahu uu muuqdo mid raba inuu u ololeeyo aqoonsigani, haddana waxaa hortaagan culaysyo waaweyn iyo cillado culculus, waxayna ku soo aaday xilliga midka wax aqoonsanaya uu yahay dembiilo la raadinayo, goobta uu ka aqoonsanayana ay tahay goob dembiyo dagaal lagu haysto iyo xasuuq bani aadanimo. Gacanku dhiig la rabo inuu wax qabto ayuu u muuqdaa oo iska dhigayo mid ixsaan samaynayo. Qodobkaas New York Post uu ka qoray arrintaa markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubno dowladda China. Dowladda China oo ka mida dowladaha ugu waaweyn lahna codka vetoga ama diidmada qayxan ayaa iyadu sheegtay in ay mar walba codka qeexan u adeegsan doonto inay ka hortagto in arrintaasi ay hirgasho ama ay xubin ka noqoto Somaliland. Taiwan ayay aada uga walwalsan tahay China. Haddii Somaliland la aqoonsado, aqoonsigaas hirgalo, qayb dhulkeeda ka mid a ayay u baqaysaa, waxayna isku dayaysaa inay cadaadis walba iyo culeys walba ay saarto inaysan arrintaa hirgelin. Waxayna cambaaraysay xadgudubka Israa'iil ay ku xadgudubtay. Waa sida warka China ka soo baxay lagu sheegay inay muujinayso in Israa'iil fawdo kale ka abuurayso dunida qayb ka mid a, halis iyo qalalaasana inay gelinayso Soomaalida weyn. Haddaba dhinaca kale waxaa iyana dadka ka hadlay iyo dowladaha ka hadlay ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga oo sheegay in dowladda Sacuudiga ay aqoonsan tahay Soomaalida weyn, aysan jirin wax ka jira warka uu ra-iisul wasaare Netanyahu ku hadlay. Waxayna Sacuudiga sheegeen in arrintaasi Awood diblomaasiyadeed iyo xiriir caalamiga intaba ay u adeegsanayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen kala qaybinta Israa'iil ay rabto inay u geysto dadweynaha Soomaaliyeed ee ay rabto inay kala daadiso. Imaaraadka wax wara kama soo bixin. Weli waxaa la tuhunsan yahay inay sheekadan qayb ka wado. Dowladda Jordan ayaa iyana war soo saartay oo sheegtay inaysan aqbalaynin in dadweynaha Soomaaliyeed la kala qaybiyo oo la kala daadiyo, waxayna sheegtay inay aqoonsan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabaas ayaa iyana taageeray midnimada dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, waxayna aada u cambaareeyeen tallaabada ra-iisul wasaare Netanyahu uu qaaday ee uu kula xiriiray Somaliland, isla markaasna uu sheegay inuu saxiixayo aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay aqoonsanayso. Jaamacadda Carabta ayaa iyana war soo saartay oo sheegtay inay aada u cambaaraynayso oo ay kasoo horjeedo in la kala qaybiyo Soomaaliya, waxayna ku sheegtay cid walba oo isku dayda Soomaaliya inay kala qaybiso in ay riyoonayso. Midowga Afrika ayaa iyana war soo saaray. War-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay sheegeen inay aada uga soo horjeedaan tallaabada ra-iisul wasaare Netanyahu uu qaaday, islamarkaana ay ku cambaareynayaan heerka ugu sarreeya ee xadgudub loo geysto dal madax bannaan. Isku soo duub, dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Turkiga, Masar, Sacuudiga, Jordan iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay Jibuuti ayaa si weyn u cambaareeyey xadgudubka Israa'iil waxa ay ku sheegeen ay ku aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la filayaa dhowaan inuu u socdaalo Tel Aviv, halkaas oo uu ka helay martiqaad rasmi ah, oo markii uu hadlayay Netanyahu uu sheegay in firaaqadiisa iyo xilliga ugu munaasabsan uu ku casuuman yahay Israa'iil. Wuxuu isna xilligaa ballanqaaday inuu tegayo sida ugu dhaqsiyaha badan, casuumaadana uu aqbalay. Gudaha Somaliland waa lagu kala qaybsan yahay oo dadku aad bay ugu kala qaybsameen. Warbaahinta dunida aad ayay u falanqaynaysaa oo waxa uu noqday war weyn oo si weyn looga hadlo. Lama garan karo natiijada waxa ay ku dambayn doonto, laakiin waxay ahayd dhacdo taariikhi.